Qaabkaasuu gabar walba ku sameeya, anigana uu igu sameeyey, xildhibaankaygan anigu meesha ku yimid bay igu tiri. Marka ayada igu dhiirigelisay ba inaan kula soo xiriiro.
Anaa Xildhibaankaaga anaa hadda wasiirkii baan wacaya, ma fahantahay?
Insha Allah, haya.
Marka dhib mala, fariin baa hadda u qorayaa wasiirka. Waxaan leeyahay arrin degdeg aan kaa rabaa, lama fahantay? Sababtoo ma wax loo dul qaadan kara ma Nin odaya saa ii sheegtaba oo dan oo agaasime inuu adiga waxyaabahaas kugu sameeyo.
Wax loo dulqaadan kara maahan, adeer.
Xildhibaan adeer, horta waxaa la ii sheegaa, raalli ka ahaada. Wax allaale wixii hadday qalad tahay, hadday sax tahay, waa anaa layga rabaa arrintaas inaan meel saaro, dib dambana u dhici mayso. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed.
Agaasimaha falka sameeyay.
Ana iida iyo waxa war wax aan sheegi kara, waxaas qof mas'uul wax ku hadli kara maalin waraashooni.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa la dhahay?
Gabdhaha haddaan inta kaa taabto, gareedayaan kaa dhigaa, intaan kaa taabana gareedsiyaa tahay, intaan kaa taabana gareedayaan naqanay.
Alla, been abuur waa.
Ma shaqadii dowladda adiga xumayn kartaa?
Maya.
Ya.
Ma xumaynin.
Ma qaranka adiga ceebayn kartaa?
Maya, ma ceebayninba.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam se.
Waa fiicanahay adeer xildhibaane, ee arrin ay haysatay aan rabay inaan kaala hadlo.
Waan gartay.
Marka arrintaasi adeerow, maalin dhexdaasa waxaan social mediaha ka arkay xaysiin loo sameynayay meel shaqo looga baahnaa oo xafiis dowladeeda. Marka shaqadii baan isku dayay inaan CV-ga intaan qaato tago. Isla markaasina markii meeshii aan tegay waxaan la kulmay nin la dhahay agaasimo waaye oo qof aad u dhaqan xum ah. Marka saa markaa meeshii u tegay wuxuu dhahay CV-gaaga aan rabay inaan u dhiibo, gacmo gacmeyn iyo waxyaaba aan meeshaba oolin uu ila imaaday. Markii aan ku dhahay igida gacantaada, waxaa waaye ani meesha gacan uma imaana adeer, CV-gayga wakaa iga eego. Waxaa waaye markaa ku dhahayna wuxuu dhahay adiga saadkeynta iska daa, waxaa waaye shaqada wax walba anaa ku dhammaynayo, waxaa isla tegaynaa Lido Beach, waxyaaba noocaasa cashaha kusoo siinaa, wax noocaasa. Waxaan ku dhahay aniga waxaa waaye casho ma doonaynin, gaajana imahayn, laakiin shaqaan raadinayay. Shaqadaana idinkaa waxaa waaye xaysiinayseen oo waxaa waaye qofkii kasoo bixi kara shaqadaas oo shaqa noocaasa ka banaan meeshaas imaada dhahdeen. Marka aniga saasa kugu imaaday, ujeedkaygana ma ahayn inaan maarata casho ku raacay, inaan meel ku raacee, shaqadaasaa u baahanahay, shaqadaa ma isiin kartaa? Marka wuxuu igu dhahay saadkeynta iska daa oo adiga sheeko. Marka anigii aa dhahay saasna waxaa waaye CV-ga indhow iga dhuftay, iga bax uu dhahay albaabka.
Waan gartay.
Arrintana intaas kuma eka, aniga keliya iguma eka dhibkaas, gabdho badan oo Soomaaliyeed u haystaa. Gabadha meesha joogta waxay ii sheegtay inay gabdho badan ay ku dhacday dhibtaas, ayada xataa ay ku dhacday. Marka ayada waxay dhahday waxaan ku imaaday meesha xildhibaankayga ku imaaday ay dhahday. Marka adiro xildhibaan adaa rabay inaa arrintaas wax ka qabatid, aniga arrintaas ay haysatay.
Horta waad mahadsan tahay maadaama aad isoo wargelisay. Midda kale, maalmahan baan maqlayay arrimahaas inay jiraan. Agaasimayaasha maalmahan waxaa jirtay in dhibaatooyin ay ku hayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqooyinka usoo doonanayo. Bal dhib ma lahan. Midda kale ogow, horta agaasimuhu wuxuu agaasimo u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ma garatay?
Waa sax.
Marka dhaqankaas runa waan kala hadli doonaa insha Allah, wasiirkiisa ayaan ku dacweyn doonaa, ma fahantay?
Waaya.
Meesha wasiir baa ka sareeya asiga oo aan xilka kula xisaabtamaynaa, ma fahantay?
Waa sax.
Marka waxaan samayn doonaa bal ii imaaw, bal hotelka ugu imaaw, taan kalena markaan ii timaado baan si fiican uga hadli doonaa sidaan ka yeelinay, ma fahantay? Sababto xildhibaanku wuxuu u matalaa bulshada, ma fahantaade?
Waa sax.
Marka waxyaabahaas oo kale ma u dul qaadan karaan, ma fahantaade? Siiba gabadheydii in wasaaraddii markii gabadheedii markay shaqo doonatay inuu hadalkaas ku yidhaahdo waa arrin aad u foolxun, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dhima lahaa, bal hotelka igu imaa SYL waa ka wada hadli doonaa. Midda kalena wasiirka baan ku dacweyn doonaa hadduu la yidhaahdo shaqadaasna adigoo hesho ka soo qaad.
Insha Allah adeer, haye adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Xilligaana soo wacaya waa gabadhii aan balasnaanaya. Haa, hotelkan joogaa, bal banaan koraan fadhiya, bal ii imaw bal.
Asalaamu calaykum adeer, see tahay? Fiican tahay? Waa dhow.
Hadda ka waran bal?
Maasha Allah.
Maasha Allah, bal waa weynaatay, maasha Allah.
Maasha Allah, haa adeer, waa la iska weynaaday. Waxaa la dhahay guro laguma raaga, geeriya lagu raagaa.
Wallaahi markaan London tagayay oo hadda aan baxayay, waxbarashadu aaday halkaas. Gabar yar baa ahayd be.
Oh, maasha Aad iyo aad, haa.
dugsiga dhexe dhiganaysa be. Maasha Allah. Goormee jaamacadda dhameys, dugsi sare?
Dugsi sare mar hore dhameeyay, ma dhaweyna jaamacada diyaariyey public administration.
Maxaad baratay?
Public administration aan dhameeyay hadda. diyaar.
Haddaan Ogaan lahaa walaa waxbarashada dibadda kaaga dhameeyay.
Wallaahi waa jeclaa, waan jeclaa, laakiin chance ma saamixin.
Toddobaadkii hore maaragtay Mar aan odayaasha aan la kulmayo aan aabbaha ku arkay, mogtahay?
Haa, sax.
Ii sheeg, wuxuu dhahay gabadhii waa weynaatay iyo maasha Allah. Basaa ma u malaynayn ba, adoo yaraan ku ogaay, mogtahay?
Haa, sax.
Bal sheekada ii sheeg, bal taleefon baa igu sheegtay hadda, bal iyadoo faahfaahsan ii sheeg bal.
Haa adeero.
Intee shaqo doonata adiga?
Adeero.
Adeero, waxaan arkay shaqo oo social media laga xaysiinayo, la dhahayo qofkii waxaa waaye shaqada kasoo bixi karaa ha imaado. So markii aad tegey meeshii, nin dhaqan xun oo oday oo yani nin weyn baan ugu tegay meeshii kula kulmay. Nin weyn oo oday oo ciro leh oo oday weyn oo waxaa waa
Waxaa weystaba dhalinyarada hadda maalmaha wasaaradda loo dhiibayo ma weystaba?
Maya wallaahi, nin weyn oo odaya waaye oo waxaa waaye xataa aad isdhehaynin odaygaana waxaa sameynaya.
Ma nin weyn falkaas ku kacay?
Haa wallaahi, nin weyn oo odaya waaye.
Macquul maaha.
Marka aniga waan yaababa markaa meesha tegey, waxaa dhahay shaqadaasa CV-gana wataa, shaqada noocaasa ha u baahnaa aad xaysiinayseen. Marka wuxuu igu dhahay CV-gii horta xagga dhiga, wuxuu dhahay gacan uu ila soo aaday. Waxaan ku dhahay war gacantaada maxaa iga joog, maxaa kaa khaldan, seex kaa yihiin, ani shaqa kuusoo doontay, maxaa kaa khaldan? Aada is adkeynta iska daano, haddii waxaa waaye is adkeyn lahayn mar hore waxaa waaye shaqadaadii wax walba kuu fududeyn lahaay. Oo igu dhahay is adkeyntaada wax walba ku weynaya igu dhahay.
Wuu qaldan yahay horta runtii. Horta hadduu nin weyn yahay oo odaya oo waxyaabahaas ku dhaqmay, wasiirkiisa baan wacan, fahantay?
Waa gartay.
Oo wasaaradda uga sarreeya. Waxaan leeyahay, sidee ku dhacday in gabar Soomaaliyeed oo aan xildhibaankeeda ahay in aad wasiir agaasimihii wasaaraddaada jooga uu arrimahaas ku dhaqmo gabadha? Ma dhibaatadas maxay tahay marka?
Wallaahi dhibaatadaas aniga mid igu kooban maahan adeero, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sidaas oo kaleeto uga cabanaya. Midda kale, gabadha xataa meesha joogta ay sheegto, waxay tiraahdaa qaabkaasuu gabar walba ku sameeya, anigana uu igu sameeyey, xildhibaankaygana anigu meesha ku yimid bay igu tiri. Marka iyada igu dhiirigelisay ba inaan kula soo xiriiro.
Anaa Xildhibaankaaga anaa hadda wasiirkii baan wacaya, ma fahantaade?
Insha Allah, haye.
Marka dhib mala, fariin baa hadda u qorayaa wasiirka. Waxaan leeyahay arrin degdeg aan kaa rabaa, lama fahantay? Sababtoo ma wax loo dul qaadan kara ma Nin odaya saa ii sheegtaba oo dan oo agaasime inuu adiga waxyaabahaas kugu sameeyo, waxaas waa qalad.
Wax loo dulqaadan kara maahan adeero.
Macnaha agaasimaha wuxuu agaasime u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shaksi maaha. Marka shaksi inuu waxyaabahaas ku dhaqmo qalad waay.
Sax waaye.
Haddan tallaabo laga qaado wasiirka, wasiirkan fariin u qorayaa. Waxaan leeyahay goormee ku imaan karaa? Marka insha Allah bal saasa sameyna insha Allah.
Insha Allah.
Bal ii dulqaado wax yar, ii sug bal. Waa waxaaba loo dul qaadan karin be. Insha Allah waa u qoray. Marka waa waxaan leeyahay baa isoo jawaabay, ma fahantaade?
Wargiistaaga inta socoteen?
Ani xildhibaana ah marka.
Okay.
Xildhibaan Cali waaye.
Okay, isugu marka. Wasiir.
Hadi hay.
Waxaa ku taagan xildhibaanka banaanka ku taagan.
Xildhibaan?
Ha.
Soo xildhibaan.
Okay.
ها xildhibaan, soo xildhibaan. وعليكم السلام وزير عبد العزيز، عبد العزيز ساتا حالتك ور waa fiican. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Wasiir, soo dhawo. Horta waxaan u socday arrin muhiim ah.
Kow.
Horta gabadhan hortaan ku bar waa gabadheeda, ma fahantahay?
Waa gartay.
Adeer baan u ahay.
Adeer baa u tahay.
Xafiiskaan shaqo usoo doonatay.
Maasha Allah.
Markay xafiiska shaqo usoo doonatay, waxaa lagu xiray micnaha arrimo oo aanan jeclaysan.
Waa gartay.
Macnaha ninka
Oo macnaha maxaa shahaada CV miya waxaas miya?
CV keensatay. Markay CV keentay, agaasimihii u keentay, wuxuu yidhi macnaha in aan isfahano, liida aan ku geeyo, casho aan kaa bixiyo. Maxaa isku
Xilli waxaas wax dhici kara maaha. Waxay fiican wax kale ii sheeg.
Way dhaceen, way dhaceen, gabadhiina ku dhaceen.
Oo agaasimaha wasaaradeyda ka tirsanaa?
Si fiican.
Haye, ii wad sheekada.
Wuxuu yidhi macnaha liidaan isku raacaynaa, cashaan macnaha soo cunaynaa, kadib aan isfahano, afaaro oo macnaha internal hoose oo gabadhii. Marka waxaan rabay in la kala caddeeyo gabadha ma shaqay soo doonatay mise in macnaha casho iyo liida in la geeyo oo isfahankii muxuu yahay.
Waxaas waa wax dhici kara maaha, wax qalad waa.
Shahaadooyin wadataa oo dhowr dhowr nuuca, aqoontii leedahay, xafiiskiina baafiyo oo yidhi macnaha shaqadaasaa jagaasaa ka banaan. Marka
Waa sax, shaqada annagaa baafina.
Waa marka see ku dhaca marka agaasimaha rabaa marka inaa arrintaas aado.
Isu adeer, haye, fiican tahay. Magacaa? Haye, Deeqa, ii waran, maxaa jira, say wax u dhaceen?
Wallaahi horta xildhibaanka u warramay. Aniga waxaa arkay shaqada markaa la baafinaayo, waxaana tegey xafiiska.
Si fiican.
CV-gayga wata.
Si fiican.
Marka waxaan u tegey agaasimaha. Waxaan ku yidhi agaasima, CV-gana wataa, shaqadaan u baahanaa, idinkaa baahiseen, qof ka soo bixi kara aqoonteedalana waa ahay.
Waa garta.
So wuxuu igu dhahay ken CV-ga waa kaa qaada, soo dhawow, isfahano, liida ku geyna. Gacan uu ila soo galgalayba.
Oo saas ah?
Haa, way taataabiyey. Waxaan ku dhahay iga joog, maxay taabanaysaa? Waxaa waaye maxaa kaa khaldan? Aniga shaqa kugu imaaday, ma idinka miina dhihinin qofki waxaa waaye taataabasho rabay, qofki waxaa casho rabay in la geeyo Liida Beach ha imaada miina dhihin, laakiin qofka shaqadan kasoo bixi kara Aqoonteeda leh ha imaadaa dhahday, saasaa baafisay.
oo aqoonteeda leh.
Marka aniga haddii arrimo kale ay tahay waxaa ii sheega, waa iska baxay. Adi markaa ninkii la hadlay oo saasaa dhahay, indhuhu wuxuu iga dhigtay Iga Haa, iga bax banaanka.
Iga bax. Waa gar.
Gabadha meesha joogtaan arkay oo xoghaynta waxay ku dhahday gabadha arrintan meesha way ka jirtaa, gabdho kaloo badan ay qabsatay, anigana markaa imaanaya xataa shaqada way qabsatay. So aniga waxaan ku imaaday dhahday xildhibaankayga, adigana xildhibaankaaga haddaad raadsatid oo kale waa laga yaabaa inay ku suura gasho shaqada inaad hesho.
Waa gar.
So anigana saasaan ugu dhiirada adeerkayga oo xildhibaana inaan aado oo isla markaasina arrintaa la kaashado sidaas.
Wacyiga dalka u yaala dhib ma lahay. Xildhibaan adeer, horta waxaa la ii sheegaa, raalli ka ahaado. Wax allaale wixii hadday qalad tahay, hadday sax tahay, waa anaa layga rabaa arrintaas inaan meel saaro, dib dambana u dhici mayso. Gabadhaan waa gabarh Soomaaliyeed.
Agaasimaha falkas mayarta ma
Ana iidaa, aniga iidaa. Xildhibaan, warkaas mas'uulaa tahay, shaqadaan ummadda ay ka dhexaysaa, shaqa qaran waaye, dib dab u dhici mayso. Adeer, soo dhawow, gabar Soomaaliyeed tahay, TV-ga aniga keen birito, itus itus ii dhiib, igu wareeg.
Gabadhaasi mar dambe xafiiskaaga waxba kasoo yeeri, agaasimahan la hadal sacad wasiir.
Waa mahadsantihiin. Gabadhaas saacaddaas laga bilaabo waa shaqaale ka tirsan wasaaraddan.
Waa dhamaatay.
Adina mas'uul baa tahay. Gabadha laakiin waxaan rabaa adeer inaan imaadaan raba inaan xildhibaanka gaarsiiso maahay, laakiin dhib male, kow dheh, waxaa waa iska dhalinyaro.
Dhalinyaro maaha.
Haye.
Dhalinyaro maaha, oday weyn oo sheeg oo Le waaye oo
Ma odayga weyn? Bas bas bas, adeer, raalli ah, waa mahadsantahay. Shaqaalaha dowladda ay joogtada kama tahay saacaddaas laga bilaabo.
Waa dhamaatay.
Haye, insha Allah, haye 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 haye, aad iyo aad, haye haye, soo dhow adeer. Aawe xogeyntii, aawe?
Wasiir.
Waxaad igu yeertaa agaasimaha guud soo yeer, agaasima Shooli igu soo yeer. Ha, si deg deg ah. Annagu waxaas loo keenaa ka war, annagu nacebaynaa ka war. Ya war, waa nin weyn maana Ilaahay kana annaga waxaasna dulqaadan karnaa. Ay yimaadeen, sug, soo gal, soo gal.
السلام عليكم.
وعليكم السلام, fariiso. Niyow dhegeyso. Nin weynaa tahay.
Sax.
Annagana dhali kara.
Sax.
Shaqaan kuu dhiibanay.
Sax.
Wakiil kaaga dhignay.
Sax.
Ummaddaa Soomaaliyeed oo cadaalad sameeyo, qof kasta oo shaqadaas annaga aan baafinay ee ummaddaan u sheegnay.
Sax.
Ee aan niri qofkii macnaha haysta shahaadadaas
Ha, CV-giisa dhammaystiran yahay.
Hala yimaadaan niri.
Ha.
Sababta iyo ceebaha iyo waxa laga sheegay waa maxay, niyo?
Madada u kala exdayaa lagu dhahay, Soomaali eed kama dhamaato, waa aqaana aniga, waa laga exday, hadalay ku leexanayaan.
Warkaaga waa la hayaa.
Warkeyga?
Warkaaga waa la hayaa.
Haye.
Inaad awoodda iyo maxaa la yidhahdaa xilka dowladda iyo teetalka aad ku takrifalaysa, sidaas adiga kuwada joogi mayno wasaaradda aniga adiga.
Wasiir, waa layga been sheegaa.
Wada joogi mayno wasaaradda.
Wasiir, waa layga been sheegaa, iska hubi warkaas, war la huba ma aha, waa layga been sheegaa.
Muxuu yahay warka?
Ma ogi hadda, waxaan aniga nin
Maxaad isku difaacaysaa marka? Maxaad isku difaacaysaa, sheeg.
Ee wax ii sheegay.
Dhegeysta aniga.
Maxaa laygu qabsaday?
Sababta gabdhihii shaqada soo doontay aad waxa waryo waxa war waxa aan sheegi kara, waxaas qof mas'uul wax ku hadli kara maalin waraashooli.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa la dhahay?
Gabdhaha haddaan inta kaa taabto gareedayaan kaa dhigaa, intaan kaa taabana gareedsiyaa tahay, intaan kaa taabana gareedayaan noqonay.
Alla, been abuur waa.
Ma shaqadii dowladda adiga xumayn kartaa?
Maya.
Ya.
Ma xumaynin.
Ma qaranka adiga ceebayn kartaa?
Maya, ma ceebayninba wasiir, waa layga been sheegay.
Ma kaa been sheegay?
Aniga dad waxaan arkay gabar hadda waxaa u dambaysay mid aan dhahay walaalay laguma yaqaan dadkaan, hadday rabaan waa iska qarxayaan. Wasiir, aniga waxaan arkayaa jiro, waxaan dhahay walaalay qofku yaqaana la imow, aniga kuma aqaan, mas-uuliyaddaada ma qaadi karo. Inta haddaan ku keeno wasiir oo adiga afka kuu soo geliyo ee hadhow kuu qaraxda, ka waran? Aniga waxaan dhahay walaalay kuma aqaano, ma kuma aqaano, ma ceeb noqotay. Aniga wax kale ma dhihin, been iyo hadal waa naag ma taqaanid niyow, hadalka waa kuu gidinaya hadday rabto. Niyahow wasiir, aniga waxaa layga sheegaya war naageed, waa war naageedna iska fiiriyo rabaa. Aniga waxaan idhi gabadhaas, waxaan idhi walaalay kuma aqaan. Waxaan rabaa CV-geeda horta wuu fiicnaa, sax, CV-geeda xataa wuu fiicnaa. Waxaan dhahay
Maxaad u qori waysa duu CV-geeda fiicnaa?
Waxaan idhi qof mas-uulkaa eh adigaa i dhahay qofaan mas-uul laga ahayn ha noo qorin, waxaan hadday rabaan waa iska qarxayaan. Waxaan isku ogeynaan aniga ilaalinaya xeerkii naga celiyey, waxaan dadkaana iska hubinayay. Waxaan idhi war qof yahow CV-gaaga iska hubiya iga aheede, aniga waxaas ma samay.
Markaa dhamaatay?
Waa iga dhamaatay.
Dhagayso, hadda kursiga aad ku fadhiistay xildhibaan, nin xildhibaan ah iyo gabadhii wada socday igu yimid.
Intaa?
Haa, hadda kursigaan ka istaagay.
Maxaa u keenay?
Adiga hadda isdifaacidda kaa muuqda markaa horta fiiri, shaqadaada shaqa wasaaradeedba ma aha, adiga waa abukaata inaad noqoto, sidaa isu difaacaysaan la yaab ogta.
Aniga wixii jira len kuu sheegay, wax kale
Niyow dhegeyso, nin weyn oo cere lahaa tahay, mar dambe, mar dambe Shooliyow arrinkaasi uusan noqon. Wasaaradda iyo dowladda magacoodana ha dilin.
Mar dambe arrinkaas uu soo noqon, tallaabo sharci waafaqsan aan kaa qaadaa marka. Aan kaa qaadaa marka.
Waaya.
Ha.
Raallina ah, adig iyadaa khalad u fahantay hadalkayga maaha.
War raalli ma sokortii dhiiggaan u kacaynayo. Socon naga tagnayo. Mar dab haddii arrinkaas soo noqoto.
Laakiin inay khalad u fahantay ama gabadh waayo waxaan naagaa waa bedelayaan.
War soconayo.